Halkani waa waddada isku xidhaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaa isticmaala gaadiidka ugu badan dalka, ha yeeshee muddooyinkii dambe way burbursanayd. Haddaba maamulka degmada Wajaale uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Aw Muuse Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Mursal Sheekh Axmed iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Ciga ayaa waxay guntiga dhiisha iskaga xidhan inay markii u horreysay dhagax dhigaan waddadan, iyagoo ka dhigi doona 2 kilomitir ayna saari doonaan roog casri ah. Arrintaasi ayaa soo jiidanaysa ganacsatada, maadaama magaalada Wajaale ay tahay magaalada ugu ganacsiga badan geeska Afrika, laguna naanayso dekadii qalalnayd. Haddaba samaynta waddadan ay maamulka Wajaale markii ugu horreysay ku dhiiranayaan ayaa ka dhigan inay fududaynayso isticmaalka ganacsiga iyo weliba gaadiidka, maadaama ay tahay magaaladani magaalo istiraaji ah oo ganacsiga hodan ku ah. Haddaba maamulka degmada Wajaale oo ka hadlaya muddada ay waddadan dhisayaan iyo kharashka ku baxaya ayaa waxay yidhahdeen:
Waxaannu si rasmi ah dhagaxa u dhigaynaa waddadii weyneyd ee halbowlaha ahayd ee magaalada Togwajaale oo muddo sannada ah la sugayey ayaa Ilaahay maanta wuxuu noo suurtageliyey inaannu dhagaxa dhigno, annaga oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan, cilmi badan iyo waano fara badan iyo talo fara badan bay isu geynay. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta inaannu dhagaxa dhigno waddadan oo ku kacaysa kharash miisaan culus leh oo aanu ku dadaalay sidii waddadani ay u hirgeli lahayd. Waddadan oo ah waddada halbowlaha magaalada Togwajaale, ahna geydkii looga baxayey waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, ayaa waxaannu ka dhignay qorshahayagii koobaad ee inaannu qabanno ay tahay, iyada oo miisaan culus iyo kharash fara badan ku kacaysa. Waxaa Ilaahay maanta noo suurtageliyey inay maanta si rasmiya noogu bilaabanto, dhagaxana dhigno. Waxaannu leenahay markaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta reer Togwajaale, waddada qiimaha badan ee magaaladu aadka u tabaysay in ay hesho muddada badan laguna riyoonayey ayaa waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay inoo dhammaystiro wakhtiga loogu talagalay, annagoo heshiiskii iyo kaabayaasheedii iyo waxeedii o dhan dhammaystirnay oo saxeexnay. Shirkadda dhisaysa waddadan oo ah MBHH, shirkadda Imaaraatiga ah ee waddada weyn ee Berbera Corridor samaysa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima bulshaweynta reer Togwajaalaanu ku guubaabinaynaa in ay cashuurta si fiican u bixiyaan. Waxaa iyo waddada iyo qorshaha ku baxaya iyo kharashkeeda ku baxaya waxa weeye cashuurtii la idinka qaaday ayaa lagu samaynayaa, iyadoo aanay cashuurta magaalada laga qaadayaa ku fillayn. Waxaannu leenahay cashuurta inta xaqa la idinku leeyahay oon bixiya. Waxaa kaloonu ku gubaabinaynaa bulshadu in aanay bixinin laaluush oo shaqaalaha u imanaya aanay docka tuur samaynin. Qofkii aanu ku aragno ama aanu ku tuhunno waxaanu la tiigsan doonnaa sharciga. Marka waxaanu leenahay dowladda dhexe ee iyo wasaaradaha aanu la ministerka nahay, arrintaa weyn ee maanta aanu ku tallaabsannay oo waddanka u ah horumar, waddanka u ah waxqabadkii ugu weynaa magaalada Togwajaale laga qabto, waxaanu leenahay wixii aanu tale iyo dhaqaale idinla nimaadnay caawimo ah inaad noo hirgelisaan, naga caawisaan horumarinta waddanka iyo bulshada reer Togwajaale.
Guddoomiye, waddadan aynu maanta aad dhagax dhigaysaan ee aynu dhagax dhigeeda joognaa ma aha markii ugu horreysay ee dhismaha waddadan la dhagax dhigo. Maamulkii idinka horreeyey dhismaha waddadani ayay dhagax dhigeen, balse waa ay ku guuldaraysteen oo dhismaha waddadani muu hirgelin. Haddaba bulshada magaalada Wajaale ee mararka hore loo bandhigay in waddadii la dhisayo, bal maanta sideed wax ugu sheegaysaan in waddadii la dhammaystirayo oo ay waddadii inta badan dhibaatada ku haysay isticmaalkeegu in la dhammaystirayo oo la dhisayo, maadaamay mar hore fashilantay?
Waa su'aal wanaagsan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su'aasha fiican aad weydiisay. Horta marka la qorshe la gelaya waxaa la samaystaa strategic plan baa la samaystaa. Waxaanu samaynay strategic plan iyo qorshe ayaanu samaynay. Qorshahayagaasi markii uu noo dhammaystirmay ayaanu waddada ku dhiirinay inaanu bilowno, ee maaha gacan uur ku jirta oo iminka yabyaba maaha. Qorshahayagii strategic plankii ayaa midho dhalay, hadafkii aanu lahayn ayaanu ka midho dhalinay. Markii qorshahaygu noo dhammaystirmay ayaanu waddada ku dhiirinay inaanu bilowno. Daba iyo dacallo waanu dhammaystiraynaa, roog baanu saaraynaa, kalfarada iyo meelaha biyuhu ka baxaan oo dhanna sidii si caalamiya, heer caalamiyaanu u samaynaynaa. Wixii kale kaabayaalaha muddooyinka caalamkii leeyihiinna waanu ku soo kordhinaynaa. Waxaaba yaraata laga qabyo noqonayaa ma jiraan, si sax ayaanu dhammaystiraynaa. Bil gudaheed baanu rajaynaynaa inaanu xarigga dambe kaba goyno iyadoo dhammaystiran, insha Allah haddii la yidhaa.
Waxaanu bilownay waddadii halbowlaha magaalada. Muddo badan baa waddadani ay dabayshu ka kacay, boodhku ka kacayay. Waxaanu rabnaa inaanu dhigno roog, waananu diyaarinay. Waxaa noo diyaara weeye, maaha wax dib u noqon doona ama laga shakisayo inay dhammaystirkeegu aanay dhammaanahayn.
Alxamdulilah, waa guul bay aniga ila tahay.
Runtii reer Wajaale, dadweynaha reer Wajaale ee qiimaha iyo qaayaha leh waxbay naga filayeen, waxbay naga sugayeen. Annaguna hadaf iyo yool ayaanu lahayn. Waxay naga sugayeen dadweynaha reer Wajaale inaanu wax u qaban doono oonu horumarka waddooyinka burbursan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada burbursan inaanu waxu ka qaban doono bay ayay rajo naga qabeen. Annaguna yool baanu lahayn. Yoolkaanu lahayn wuxuu ahaa inaanu maalin maalmaha ka mida intaanu ummadda soo hor istaagno idhaahno cashuurtii laynaga qaadiye jeebkiina ka soo baxasay ayaanu maanta waxaa idinku qabananaa. Ilaahay baa nagu samey maanta inaan intaan soo hor istaagno dadkaan idhaahno cashuurtii laydinka qaadiya maanta waxaasaa laydinku qabanayaa, taad bixin doontaan iyo tii aan hayno waxaasaa laydinku qabanaya. Inaan Ilaahay baa nagu simay, Ilaahay baa mahadleh. Waxaad nagu ducaysaan inta dambena in Ilaahay nagu simo in dhaqaalihiina jeebkiina ka soo baxaya ee istaanta tamaandhada iibinaysa ay kow ka tahay aanu wax idinku qaban doono, marba halkii baahi danguuda ka jirto aan idinku qaban doono. Waxaanu joognaa, waxaan nimid bishii toddobaad, Julaay 25-keygii baan xilka la wareegnay. Hadda waxaan joognaa January 27-keygii. Intaa marka la kala joogo waxaan joognaa muddo 6 bilood ah. Waddadana waa laba phase. Phaseka hore lacagta ku baxasa 7-daa bilood lacagtii aanu ummadda u ururin u hayno weeye.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishanka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.